Horta in roob loogu duceeya, Ilaahay inuu roob raadkiinaa mariyo insha Allah. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay waftiga sharafta leh ee ka socda xusbigii ee UCID, waxaan idin leenahay aad iyo aad ugu soo dhawaada degmada Dila oo si gaara ugu soo waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabena waa Salaxley tuyo, waxa weeyaan waa degmadii Dilaado, waa Salaxley tuyo.
Degmadani xisbiyada aad bay u taqaanaa, oo waxa weeye xisbiga UCIDna xisbi waayo aragaan u aragnaa oo laba tartan oo horena soo galay, xisbiyadii horena la soo tartamay ee xisbigii. Markaa dadweynaha reer Dilaad ee aan ka soo jeedo waxaan rajaynayaa inay xisbigaa taageero buuxda siiyaan.
Dadweynaha reer Dilaad, maaragtay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad, maaragtay Aadan Jaamac Horri, xogeyaha guud Maxamed Muuse, Maxamed Cali Muuse Jiir, Professor Shiine, xogeyaha arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Qaalib, Cali Yuusuf Qaalib waa xubin arrimaha dibadda oo madax sare ah oo Maraykanka ka socota. Injineer Sabca waa guddoomiyaha golaha dhexe, muxuu ahaa xogeyaha arrimaha siyaasadda Aadan Maxamed. Marka hore waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa yeelka UCID, aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo guddoomiyihii gobollada Awdal iyo Salalah, waxay sharaf bay ii tahay maanta taageerada aad siinaysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan le imiga soo dhaweynaynaa, anuu idinkaan idinka mid ahay, waxaan soo dhaweynaynaa hoggaankii sare xisbiga. Waxaan ku bilaabayaa Maxamuud Cali Muuse Jiir, waa xogayaha guud ee xisbiga.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynaha reer Dilaad ee sida qaaliga ah ee sharafta ku dheehantay noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa un anugu in ay bateen iminka ururadii, saddexdii xisbina ay jiraan, laydin damcayo, laydin hunguraynayo, idinku maskaxdiinna iyo fikirkiinna inaad ku kala doorataan kaad is leedihiin karaya ama waddaduu u samayn karaya ama iskuul buu u samayn karaya. Waxaan aaminsanayaa anugu idin shalayna aad ogeydeen, maantana aadna arkaysaan in shalay toole ay ku jirtay wax yaroo hagrashiya ay idinku jireen. Maanta se aan u malaynayo inaad waayo aragteen kadib markii aad aragteenba labadii xisbiye hore ee dalka ka jiray. Soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo ah nin guddoomiyaha xisbiga ay isku dhaqan iyo dabeecad yihiin oo islaamnimaduna isaga laftiisa ay ka muuqato, waa Aadan Jaamac Hori.
Alxamdu lilah, sanaa lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa subaxan saakaa farxad ballaadhan ii ah oo aanan marnaba hilmaami karin ummadda reer Dila, degmada Dila, oo aan odhan lahaa gobol bay ku wanaagsanaan lahayd sida wanaagsan ay wakhtigooda qaaliga ah noogu hureen soo dhowayntayada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii ay yihiin odayaasha, haweenka, dhallinyarada, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Filxaqiiqa waxa weeye degmadan 64-kii markay diyaaraddu ku dhufatay xabashidu, dugsigaa yar baa jiray, halkan baana lagu shirayey makhaayadda agteeda. Waxay ahayd in loo hawlgalo degmadan dugsi sare in laga dhiso, jaamacad laga dhiso. Waa la hagraday baan qabaa. Haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo halgankaa dheer ee aannu ku jirno ee ay ugu horrayso dawladaha hoose, tartanka doorashada ee dawladaha hoose haddaannu ku guulaysanno oo aannu u gudubno tartanka baarlamaanka iyo ka madaxtooyada, Ballan baanu ugu qaadnay in dugsi sare iyo jaamacad labadaba aanu isku raacino degmada, hadduu Ilaahay yidhaahdo.